Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Maanta waxaa si toosa loo dhaariyey golihii wakiilada ama golaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, dhaartaasoo dabcan ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan caasimadiisa kumeel gaarka ee Baydhabo, saaka waxaa ka dhacay shaqaaqo, balse arrintaa beddelkeeda waxaa dhacay taariikh ayaa ka qorantay magaalada Baydhabo kadib markii si toosa loo dhaariyey xildhibaanadii ugu horreeyey taariikhda maamulka iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya ee kusoo baxay doorasho hal qof iyo hal coda, taasoo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiye dabcan ay ka hirgelisay maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, dhaartaasi qaabkeeba u dhacday iyo sidoo kale maxay tahay taariikhda laga qorayo haatan, iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo noqotay meeshii ugu horreysay ee shacabku ay gacantooda kusoo doorteen dadka haatan ku matali doona laamaha kala duwan ee dowladda ay ugu sarreysa dabcan golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada iyo sidoo kale madaxweynaha oo mar dhow iyagana dabcan la dooran doono, halka guddoonka iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkana wixii berito ka bilowda halkaas lagu dhaarin doono. Haddaba daawadayaal, waa maxay taariikhda iyo sidoo kale fariinta cad ay dirayso arrintan, iyo sidoo kale ma la dhihi karaa dadka Soomaaliyeed way u qalmaan in wakhtigan doorasho hal qof iyo hal coda ay dalka ka dhacdo, si qof waliba dabcan iyo da'yartuba lana doorto ayna wax doortaan, isla mar ahaantana dalku uga baxo odayaashan junjuubka ugu jira? Haddaba daawadayaal, waxaanu isla eegi doonaa haddii Allah wadila ogolaado 10-kan daqiiqa soo socda maxay tahay taariikhda qoranta iyo sidoo kale maxaa xiga, iyo sidoo kale daawadayaal maxay uga dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu arrintan dabada ka riixay, isla mar ahaantana in badan ay isku seegeen xitaa saaxiibadiisii ugu dhowaa markii uu dabcan ku jiray halganka siyaasadeed ee aadka u dheeraa. Haddaad hore noola joogto, ku mahadsanid daawashadaada, balse hadday tahay markii kuugu horreysa aadan soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay adoo muuqaalkan sii share garaynaya su meel fog u gaadho. Waa tahay daawadayaal, taariikhda markii ugu horreysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wacad iyo nidar ku galay inuu dalka ka qaban doono doorasho hal qof iyo hal coda. Ugu horeyn waxay ka dhacday magaalada Muqdisho, taasoo dabcan gudbisay taariikh ka duwan tii magaalada Muqdisho laga haystay beesha caalamka iyo sidoo kale adduunyada inteeda kaleba. Muqdisho iyo sidoo kale Soomaaliya waxay ahayd meel baabaaday, isla mar ahaantaana aan la isku hadlayn karin. Dowladda Soomaaliya waxa ay dabcan beryihii u dambeeyey ay dhabbada saartay sidii ay u bedeli lahayd narrative-ka iyo sidoo kale aragtiyada kala duwan ee laga haysto guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimadoodaba. Ugu dambeyn Muqdisho waxay dirtay fariin ah inay diyaar u tahay in wax la doorto, waxna wax la doorto dabcan, isla mar ahaantaana da'yarta Soomaaliyeed ay wax dooran karaan, iyagana la dooran karo. Taas kadib daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inuu haddana mar kale taariikhda ka dhigi doono maamul goboleedyada. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu noqday maamulkii ugu horreeyey ee doorasho hal qof iyo hal coda ay ka dhacdo. Inkastoo isjiidjiid uu yimi, haddana ugu dambeyn waa lagu wada qancay. Marka koowaad waxaan rabaa daawadayaal bal doorashadii dabcan Koonfur Galbeed ka dhacday qaabka ay ahayd inaan wax yarayna xasuusiyo ee daawasho wanaagsan.
Baaba, soo dhawo, magacaaga ii sheeg.
Xareed.
Xareed maa lagu dhahaa?
Haa.
Waayahay aabbo, meeqa sano jir ayaa tahay?
80 iyo waabaa jira.
Maasha Allah, ku dhawaad 90-ka ayaa u dhowdahay.
Haa.
Saaka halkaa maxaa u imaaday adiga?
Haa.
Haye.
In ayaan u soo baxay.
Haye.
Wakaa.
Goormaa kugu dambaysay inaad codayso adiga?
Maaniga?
Haa, weligaa ma codaysay?
Maygayna ma codaynin.
Haye, adoo 81 sano jir ah maanta inaad codayso see u aragtaa?
84 baan jiraa.
84 sano jir ayaa tahay?
Haa.
Waayo, weligaagana maad codaynin oo doorasho qof iyo cod ah kama qayb qaadan?
Ilaah.
Waayo, see dareemaysaa markaa? Bal dareenkaada ka waran.
Dee tabarna iguma jirto.
Haye.
Hawana waa u dhexaysaa, waxaan cunaan dooni.
Haye.
Wakaa Soomaalidan didaysa waxeeda un baan ku faraxsan oo la socda, aniguna iska marqaan baana, tabarna iguma jirto.
Waayo, guula kuu rajaynaa aabbiyo, codkaada inaa ku ciil baxdo.
Haye.
Waa tahay daawadayaal, waxay ahayd markii doorashada lagu jiray, isla mar ahaantaana dabcan tilmaamaysay sida dadka shacabka Soomaaliyeed ay ku bursil yihiin dowladnimada, isla mar ahaantaana haatan ay uga soo kacayaan burburkii iyo sidoo kale aafooyinkii dabcan burburkaas laga dhaxlay oo ummadda shacabka Soomaaliyeed quluubtooda degay, maskaxdoodana wax badan ka bedelay. Ugu dambayn waxa la isjiidjiito waxay socotoba iyadoo wadar ogol lagu yahay doorashadii maamul goboleedka Koonfur Galbeed ka dhacday ee taariikhda gashay dabcan ugu dambayn maanta oo daawadayaal taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha shanaad sanadda 2026-ka, maalintuna ay tahay maalin Sabti ah, waxaa magaalada Baydhabo si toosa loogu dhaariyey xildhibaanadii ugu horreeyey taariikhda dabcan ee kusoo baxa doorasho loo dhan yahay, islamar ahaantana shacabku ay dooranayaan qofka ay doonayaan in ay doortaan. Bal marka koowaad iyadana waxaan rabaa inaan bal ini daawasiiyo Quruxda ay u dhacday doorashadii dabcan iyo sidoo kale markii la dhaarinayay xildhibaanada cusub ee saddexaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo ka duwan kuwii hore ee odayaashu ay soo xuli jireen, lacagtana inta badan kusoo xuli jireen. Balse kuwan, daawadayaal, lacag badani kuma baxeen, balse waxay heleen kalsoonida dadkooda, iyagoo taariikhda markii ugu horreysay dabcan Koonfur Galbeed ay dirtay fariin cad oo tilmaamaysa amniga, barwaaqada iyo sidoo kale isfahanka bulsho ee deegaanada ka jira. Ee daawasho wanaagsan.
Gacanta si fiican u saar. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah.
Waa tahay, daawadayaal, Shariif Sakiin oo ka mid ah labeenta iyo sidoo kale ragga ugu miisaanka culus ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Mar allaalo markii lasoo hadal qaado maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa niyadda kaaga soo dhacaya: talo waa kumuu ahaa ninkii ugu horreeyay halganka u galay, islamar ahaantana dhidibada u taagay maanta hadafkaas iyo calankaas ummadda Soomaaliyeed ku faanayso ee maamulka Koonfur Galbeed ama South West State of Somalia? Shariif Sakiin, daawadayaal, wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyay maamul goboleedkaas dabcan, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, wuxuuna ahaa dadka sida weyn ugu suntan quluubta shacabka reer Koonfur Galbeed meel kastoo ay joogaan. Baryihii u dambeeyey ee doorashada iyo ololaha lagu jiray, waa ninka sida weyn loogu saadaalinayay inuu ku guuleysan doono aqlabiyadda baarlamaanka, taas oo u sahli kartay mar kale in loo doorto madaxweynaha cusub ee saddexaad markiisa kale, isagana labaad bay u noqonaysaa dabcan, ee hogaamin doona malaalin doona 5ta sane soo socota maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Bal taasi dabcan may dhicin, ma geli doono qaabka u dhici weyday, balse maadaama ilaa iyo 20 urur, daawadayaal, ay meesha ku tartamayeen, waa suurtagal inuu booska labaad galay sida la sheegayo. Balse daawadayaal, Shariif Sakiin oo markaa isagana arrimahaas aad iyo aad ololo badan ugu sameeyey, isla mar ahaantana deegaanka laga yaqaano, hantay qulubtay sidoo kale garashada reer Koonfur Galbeed, ayaa maanta wuxuu ka hadlayay meesha lagu dhaarinayay xildhibaanadii markii ugu horreysay taariikhda kusoo baxay doorashada hal qof iyo hal cod ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Isagana bal aynu wada daawano kadib markii dhaartaasi dhacday dareenkiisa. Waxaa ka mid ah isagoo weliba sheegay kuna nuxnuxsaday in Koonfur Galbeed ay dirtay fariin ka duwan ta gobolada kale ee maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira ay dirayaan. Koonfur Galbeed, daawadayaal, marka laga yimaado qalalaasooyinkan iyo waa lasoo duulay iyo, balse dadkoodu waxay ku suntan yihiin isfahan iyo garasho unique ah oo gaar ah marka loo fiiriyo arrimaha dowlad dhiska, waana dad adeeca dowladooda, isla mar ahaantana wax allaale iyo wixii wada jirkooda tilmaamaya u hogaansama, isla mar ahaantana tiiriya dowladnimada. Haddaba daawadayaal, aan wada dhegaysano madaxweynihii hore maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Sakiin dabcan oo hadlayay kadib markii dhaarta xildhibaanada taariikhda ugu horreeyay doorasho cod iyo hal qof iyo hal coda kusoo baxay maamul goboleedka Koonfur Galbeed hortiisa lagu dhaariyey. Ee daawasho wanaagsan.
Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Tan kale, horaa loo sheegay, waa taariikh Soomaaliya wax badan ay sugaysay in qof cod isku doorto. Waxaan u malaynaa 50 sano ka hor dadka ugu dambeysay. Maanta farxad waaye in 50 sano ka hor wixii dhici jiray oo wanaagga ahaa maanta dib loogu noqdo, oo maanta aan taagannahay in qof cod isku soo doorto. In wax laga sheegto waa dhici karta, bani aadam wax sameeye wax lee ka dhiman, laakiin Ilaahay.
Waa tahay daawadayaal, taariikh bay qortay isla mar ahaantana adduunyada ay u dirtay Koonfur Galbeed. Sidoo kale daawadayaal, wax walba waynu samayn karnaa Soomaali haddaynu nahay, laakiin siyaasi danlaya oo dantiisa naga dhex raadinaya ayaa mar walba wuxuu doonayaa inuu na dibindaabiyeeyo, isla mar ahaantaana aan weligeen dugashanno meel aynan ku habboonayn. Sawirkeenana ayuu khaldaa si khaldan isagoo sawira, isla mar ahaantana inoo sheega filashooyin caqabado badan wata uu markaa isagu ku riyoonayo. Tiis haddii la yeeli waayana, waxa kale kasoo haraa oo dhan wax kama jiraan weeyaan. Waana siyaasiga danleyda ee Soomaalida inta badan haatan caanka ku ah, isla mar ahaantaana cagaha haya in dowladnimada Soomaaliya ay mar uun lugaheeda isku taagto, dalkuna uu ka baxo dhibaatooyinkan uu haatan wajahayo, una jeesto horumar iyo sidoo kale inuu dalkan isbedel dhaba uu ka dhaco. Dhalinyarada iyo daayarta Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwa cunaha looga taagan yahay, isla mar ahaantana laf dhuungasha lagu noqday, loo diiday inay dareenkooda ku cabiraan iyaga oo markaa u xora. Laakiin doorashada hal qof iyo hal cod inay dalka ka qabsoonto Waxa waaye xaqaaga oo lagu soo dhiciyey, islamar ahaantana awood waxaad haatan u leedahay in lagu doorto, adna wax baad dooratid. Haddaba daawadeel, intaasaan kusoo gabagabaynay wixii arrimaha kusoo kordha sida doorashada guddoonka golaha wakiilada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee saddexaad iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa iyo ta madaxweynaha. Halkan ayaa isha ku hayn doontaan. Anu Sayid Beytia ayaan inila socodsiiya. Na soo booqo si aad nooga heshid warar ku dhisan xaqiiqo, islamar ahaantana ka turjumaya dabcan dhacdooyinka sida maalinlaha uga dhaca deegaamada aad ku nooshahay, dunidan inagu xeeran. Tan iyo intaynu timinteena tooska dib ugu kulmi doono, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan sii sheergaraysid, meel fogna gaarsiisid, hana ilaawin inaad noo subscribe garaysid YouTube channelkeena, sidoo kale qaybta commentigana wixii araadaada nagula wadaag. Tan iyo intaynu timinteena mid lamid dib ugu kulmi doono, waana Sayid Beyto ayna kaga tegaya nabadgelyo.